Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka shabakada Walbanaadir. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo kulan degdega iskugu yeedhay safiirada beesha caalamka u fadhiya magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo beeniyey in wadaxaajood la galay dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo ka hor yimida warqad ashkatahayd oo dowladda Soomaaliya ay u gudbisay safiirka Kenya u fadhiya Muqdisho. Ajaanib lagu weeraray magaalada Berbera iyo khasaare ka dhashay weerarkaasi. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay kulan su-aalo lagu weydiinaya oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Madaxweyne Deni oo sheegay inuu diyaar u yahay wadaxaajood uu la gala maamulka Somaliland. Guddiga xaqiiqa raadintahay dadkii lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo oo war-saxaafadeed ka soo saaray. Wararka dibadda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Tunisiya oo albaabada laiskugu dhuftay iyo tirada dadkii ku geeriyooday qaraxyo culculus oo ka dhacay Afghanistan oo sii kordhay. Mar kale kulan wacan, saaxiib yaal. Waa 2da Julaay 2019-ka. Intaas waxaan qodobada ugu waaweynaa wararka shabakada Walbanaadir idiin haysa xilligan. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud waxauu kulan kula qaatay qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaraha oo su-aale ay weydiinayeen dhallinyaradu uga jawaabayay ayaa muujiyey inay muuqato hididiilo soomaalinimo iyo fursad ugu wanaagsan iyo dibudhiska maamulka Galmudug, waxaana sheegay inay muhiim tahay in dhallinyaradu ay ka qayb qaataan, qeybta ugu weyna ay ka qaataan dibudhiska Galmudug midaysan, taasi oo noqonaysa mid toosan, hufan, bulshada deegaanada maamulkaasina u horseeda barwaaqo iyo horumar. Dhallinyaradan oo ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey dadaalka hagarla-aanta uu u gelinayo ka guulgaarista dibudhiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan kaalintooda kaga aadan dibudhiska hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona sheegay inay ka mira dhalinayaan gogosha dib heshiisiinta ee Galmudug, taasi oo lagu qabanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale dhallinyaradan waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay dhalinyaro ka fikirta mustaqbalka fog, abaabul midaysan iyo weliba ka madax bannaan dana gaar ah iyo khilaaf, lana shaqeeyaan dowladda, lana xisaabtamaan, kuna haga wadada saxda ah, sida diyaargarowga in awoodda dalka ay la wareegaan iyaguna ay iska leeyihiin mustaqbalka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa intuu deegaanada maamulkaasi dowlad goboleedka Galmudug ku sugan yahay waxauu kulamo kala duwan la yeeshay oo wada tashiya ah u badan dhalinyarada, waxgaradka, coqaasha ku sugan deegaanada maamulkaasi. Welina waxauu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Weli waxaa daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxib yaala. Markana madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu diyaar u yahay cid kastana kala xaajudo, wadahadalana la gala cid kastoo khilaaf kala dhexeeya. Waxauu sheegay haddii ay tahay koonfurta iyo waqooyiga intaba inuu diyaar u yahay inuu wadaxaajood la galo. Waxauu sheegay si gaar ah maamulka Somaliland oo khilaaf kala dhexeeya maamulkiisu inuu diyaar u yahay in wadaxaajood iyo weliba wadahadal uu la galo. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayuu madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ugu baaqay inay faragelinta ka dhaafto doorashooyinka gobolada dalka iyo weliba waa dowlad goboleedyada dalka, Galmudug iyo Jubbaland, kuwaasi oo ay kusoo fool leeyihiin doorashooyin dhowaana la filayo inay ka dhacaan doorashooyin. Waxuu sheegay isagu inuu diyaar u yahay wadahadallo iyo weliba wadaxaajood uu la galo maamulka Somaliland iyo dowladda dhexe uu khilaaf kala dhexeeyo. Weli waxaa daawanaysaan warka shabakada Walbanaadir, saaxib yaal. Markana guddi xal raadintahaa dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo oo ka socda golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maalmahan waxay ku sugnaayeen magaalada Gaalkacyo, iyagoona soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayeen socdaalkii ay ku joogeen magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada maamulkaasi Galmudug. War-saxaafadeedkan oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa waxay kaga hadleen kulamadii ay la qaateen maamulka magaalada Gaalkacyo, qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi iyo ehladii dadkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Guddigan ayaa waxay sidoo kale sheegeen in dhammaan kulamadaasi kadib ay soo saareen dhowr qodob oo xal u noqon kara nabadgelyada dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. In dhammaan dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay amnigooda guud kala shaqeeyaan maamulka magaalada Gaalkacyo iyo hay-adaha amniga. Sidoo kalena in shacabka kasoo jeeda labada deegaan, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ay la joojiyo falalka lagu eedeynayo ee ka geystaan, kuwaasi oo loogu yeeray argagixisanimada sida ay sheegeen, iyo in dhammaan dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay samaystaan guddi maamul magaalada Gaalkacyo kalena shaqeeya amniga iyo weliba nabadgelyada magaalada Gaalkacyo, ayaana lagu yidhi warbayaan ah oo ay soo saareen guddiga xaqiiqa raadintahayd.
Dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Markana waxaa magaalada Berbera ee maamulka Somaliland lagu weeraray ajaanib, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaaro badan oo iskugu jira dhaawacyo. Inta la xaqiijiyana weerarkaasi waxaa ku dhaawacmay, dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaadheen ilaa iyo shan nin oo ajaaniba, kuwaasi oo la sheegay inay kasoo jeedaan dalalka Hindiya, Bangaladesh. Waxaana ajaanibtaasi lagu waramayaa inay weerareen dad u dhashay deegaanada maamulkaasi. Ajaanibtan dhaawacmay ayaa la sheegay inay yaalaan isbitaalka guud ee magaalada Berbera. Weerarkan ajaanibta lagu qaaday ayaa waxaa la sheegay inay geysteen muruqmaalato u dhashay maamulka Somaliland, kuwaas oo dadka ajaanibta ah ku eedeeyay inay ka qaateen shaqooyinkii ay qabsan lahaayeen. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan ayaa si kulul waxa uu cambaareeyay falka lagu weeraray dadkaasi ajaanibtaha, waxauna sheegay in falka oo kale uu wax u dhimayo in dadka ajaanibta ah ee maalgashanaya Somaliland. Ajaanibta ku nool magaalada Berbera, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda qaaradda Aasiya, ayaa xiliyada waxaa soo daristay cabsi xoogan oo ku aadan in weeraro ay kala kulmaan dadka kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi Somaliland, kuwaasi oo ku eedeeya marar badan oo ay ka hadleen warbaahintana in shaqooyinkii ayagu qabsan lahaayeen loo waca dad ajaaniba oo u dhashay wadamo kale, kuwaasi oo usoo shaqo doonta deegaanada maamulka Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kaleba. Waxay sheegeen shaqooyinkan ay qabanayaan ajaanibtu in ayagu qaban karaan, yaqaanaana si ka wanaagsan sida ay u qabtaan ajaanibtana u qabanaya. Balse dadkan ayaa waxay sheegaan kuna doodaan in dadkan ajaanibta ah ee la wacanayo dalka dibadiisa laga keenayo ay ku xulanayaan shirkadaha iyo weliba dadka dhismayowga loo sameynayo qarashyarida, kuwaasi oo sheegeen in Soomaalidu ay ka kharash badan yihiin marka loo fiirsho dadka ajaanibta ah ka yimaada deegaanada iyo wadamada kale ee dariska la ah Soomaaliya inteeda kale. Waxay sheegeen qarashaadka ay ku shaqeeyaan in boqolkiiba uu 50 ka yaryahay ay ku shaqeeyaan Soomaalidu, taas awgeedna ay tahay sababta ay inta badan ugu xushaan shirkadaha dhismayaasha iyo weliba goobaha kale ee wax laga sameeyo in ay u qabtaan dad ajaaniba kana door bidaan Soomaalida. Balse taasi waxay muujistay in dadka deegaanadaasi ku dhaqan ay soo wajahdo shaqo la-aan baahsan. Weli waxaad daawanaysaan, saaxiibayaal, wararka shabakada Walbanaadir. Qeybaha dhexe wararka ayaa daawanaysaane. Markana wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan ayaa waxauu maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxaana uu kulan ku sugnaa inta badan xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Maalmo kadib waxa uu wasiirkaasi ku laabtay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaadhka maamulka Jubbaland. Qaar ka mida labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaana waxay shalay gelinkii dambe madaarka magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyeen wasiirkan, isagoona uga mahad celiyey xildhibaanada iyo wasiirada dhigiisa ah ee kusoo dhaweeyey sida deerana ugu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo. Wasiir Cabdirashiid ayaa waxauu saxaafadda kula hadlay magaalada Kismaayo, waxuuna ka warbixiyey socdaalkiisii ku joogay magaalada Muqdisho, isagoona beeniyey warar maalmihii dambe soo baxaya, kuwaasi oo ahaa inuu heshiis la gaadhay dowladda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in mabdi'iisa iyo mowqifkiisii uu weli sidii yahay, uusan jirin wax heshiisa uu la galay dowladda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in wararkaasi la faafinaya baraha bulshada lagu qorayay inay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah oo mowqifkiisii uu weli sidii yahay, islamarkaasina lagu faafiya baraha bulshada aysan ahayn wax saxa. Intuu ku sugnaa magaalada Muqdisho, wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa waxaa la dejiyay xarunta CID da NISA ee Habar Khadiija, halkaasi oo uu ku sugnaa. Waxaana jirtay horaan warqad ay maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay, taasi oo ay kaga laabanaysay qorshaha in lasoo qabto wasiirka amniga maamulka Jubbaland, taasi oo ay kasoo gudbisay dacwad xeer ilaalinta Soomaaliya. Warqadan oo aan la arag in muddo ah 2 bilood ka horna soo baxday ayaa waxaa soo baxday kadib markii hal habeen uu baryay Cabdirashiid magaalada Muqdisho kuna sugnaa xarunta CID da. Waxaa la sheegay in xeer ilaalinta Soomaaliya ay ka laabatay go-aankii soo qabashadahayd ay u haysatay wasiirkaasi amniga maamulka Jubbaland, balse lama oga waxa bedelay mowqifka xeer ilaalinta Soomaaliya ay kaga laabatay iyo ina dembigii ninkaasi loo haystay gebi ahaanba la kansalay. Balse warqadan oo muddo saxaafadda aysan arag ayaa waxay soo baxday markii Cabdirashiid uu Muqdisho soo gaadhay, weliba hal habeen uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Socdaalka wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaana waxaa kasoo baxaya warar kala duwan, kuwaas oo tibaaxayay in wasiirka amniga maamulka Jubbaland laga wacay madaxtooyada Villa Soomaaliya, balse taasi waxa uu ku tilmaamay mid waxba kama jiraana. Wararka aan helanay ayaa sheegayay in wasiirka amniga maamulka Jubbaland laga wacay Villa Soomaaliya.
Madaxweyne Farmaajona uu wacay, wax sababta loo wacayna ay ahayd in lagala hadlo doorashada maamulkaasi Jubbaland, maadaama wasiirka yahay midka ugu saameynta badan wasiirada maamulkaasi uu hogaamiye Axmed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay midka ugu amooda badan uguna saameynta badan wasiirada Axmed Islaan Axmed Madoobe uu gaashaanka ka dhigto. Balse markii uu magaalada Muqdisho kasoo degtay kuna baryay dhowr habeen magaalada Muqdisho, waxaa soo baxday warar kala duwan oo lagu faafinaya baraha bulshada, kuwaasi oo la sheegaya in walaacii ugu xooganaan uu soo wajahay Axmed Islaan Axmed Madoobe, taasi oo ahayd in wasiirkiisii keliyaha uu ku tashan jiray uguna saameynta badnaa in madaxtooyada Soomaaliya ay wacday kalana hadlayso si ay ugula xaajoto doorashada maamulkaasi Jubbaland ee dhacaysa dhowaan. Balse taasi waxa uu wasiirku sheegay inaysan waxba ka jirin lana hadal. Weli waxaad daawanaystaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxiib yaal. Markana war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland ayaa lagu eedeeyey, eedeyna loogu soo jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya oo faragelin ku haysa xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Kenya ku eedeysay in ay ku xadgudubtay midnimada, kadib markii xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo kulan uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda maamulkaasi Somaliland bartiisa Twitterka kusoo qoray hadal ahaa dalka Somaliland, taasi oo keentay in warqad ashkita ah ay dowladda Soomaaliya u gudubisay safiirka Kenya u jooga Muqdisho. Somaliland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqday inay ka shaqeyso nabadeeda, gaar ahaan sida amniga dadkeeda iyo weliba gargaarka bini-aadanimada, una baahan yihiin inay ka shaqeeyaan dadkeedaasi, balse aysan ku mashquulin xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya iyo maamulka Somaliland. Balse Somaliland ayaa iyagu waxay isku aqoonsan yihiin dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyadoo dowladda Soomaaliyana warqad shalay ay u gudbisay safiirka Kenya oo fadhiya Muqdisho ay kaga cabatay, cabashana u gudbisay inuu kala qaybin ay ku wadaan dowladda Kenya, faragelintana ka dhaafaan deegaanada maamulkaasi iyo weliba Soomaaliya inteeda kale. Warqadan ayaana waxaa la gaarsiiyey shalay safiirka Kenya oo fadhiya Muqdisho. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa madaxtooyada kuna casho sharaf ah oo lagu maamuusay toddobaadka xorriyadda ugu sameeyey diblomaasiyiinta iyo danjirayaasha dalalka saaxiibada aan nahay ee ka howlgala Muqdisho. Madaxweynaha ayaa hadal kooban waxauu ka jeediyey munaasabadaasi uu ka sheekeynaya sooyaalka Soomaaliya iyo weliba marxaladihii adkaa ee dalku uu soo maray, isagoona hoosta ka xariiqay in wadanka uu haatan cagta saaray dhabaha xasiloonida iyo horumar. Madaxweynaha ayaana xusay in dowladda federaalk Soomaaliya ay tixgelinayso saaxiibtinimada dalalka caalamka ay la leedahay, isagoona sheegay inuu ku kalsoon yahay horumarka iyo weliba dibdhiska iyo dib u soo kabashada Soomaaliya inta ay dowladda garab ka helaysana shacabka Soomaaliyeed ee adkeysiga badan leh iyo weliba saaxiibada caalamka, ayuu sheegay. Madaxweyne Farmaajo ayaa marti sharaftan uga warbixiyey dadaalka ay dowladda ugu jirto Soomaaliya dib u soo celinta iyo weliba soo nooleynta adeegyada bulshada iyo weliba horumarka ay ku tallaabsanayso. Waxuuna sheegay in dowladda uu hogaamiye haatan ay horumar ballaadhan gaadhay muddada uu hogaaminayo, waxuuna u sharaxaad ka bixiyay tubaha ay dowladdu ku shaqeyso dhinacyada amniga, xanaanka maaliyadda, siyaasadda loo dhan yahay, kuwaasi oo ah tuba ay dowladda Soomaaliya iyo xukuumaduba ay qorsheeyeen kuna shaqeynayaan. Sida aad ka warqabtaan, Soomaaliya waxay sanadihii lasoo dhaafay sameynaysa horumar xawli ah, waxaanan ku faraxsanahay in aan idinla wadaago in dowladaydu ay gaartay guulo waaweyn inta aan talada haynay, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Dhanka dhaqaalaha, Soomaaliya waxay horumar la taaban.